Ciyaalkana waa la ceejiyey. Sabab marka ninkan waaba ninka dadka tuulada degan oo dhan ugu miskiinsan, miskiin xataa dee dhulka markuu socdo dhulkaasuu aayar ku socdaaba, inuu makhluuq kala dhimo iskaba dhaaf. Xataa abidkii waxa la quraanjo muu dhibin. Yaa dilay imaamkii? Waa qofkii dadka tuulada dhan jooga ugu miskiinsanaa, u muxaadarayn jiray, imaamka uu ahaa, tujin jiray, wanaagsanaa. Dariska iyo dadka tuulada degan oo dhan way jecel yihiin. Xaaskiisu sidoo kale dumarka tuulada degan oo dhan way jecel yihiin, oo galabkii intay baxdo oy gabdhaha guryahooda ugu tagto bay tafsiirka iyo kitaabada iyo usoo marin jirtay gabdhaha oo dee carruurta haysto guryahooda iska joogan, haleeli karin dugsi iyo masaajid iyo inay soo aadaan. Gabadha iyo ninkaba waa dadka tuulada degan oo dhan labada qofay ugu jecel yihiin, waana dad iska masaakiin oo dad wax haysta maaha. Tuug baa usoo galay, tuug baa dilay, tuug baa lacag ka xaday, waxaas lamaba dhihi karaba, lacagba ma haystaanba, waa masaakiin. Dadkii yacni yaab bay ku noqotay ama kaag yaa dilay, yaa talow dili karay? Dadkii meydadkood meesha waa laga guray dhammaantood, waxaa la geeyey marka meeshii meydka lagu baadhayay. Gurigiina dee waa la xidhay oo waxaa laga dhigay area oo aan la geli karin, lagana soo bixi karin oo loo dhowaan karin. Ninkii Anwar ahaa marka, Anwarkii kow arkayay reerkan, baa laga bilaabay baadhitaanka. Waxaa lagu yidhi, adaa arkay, balseed ku aragtay xilligaas salaada hore, yacni salaada hore xataa ama habeennimada salaada subax ka hor ah, reerkan gurigooda maxaad kasoo doontay, maxaad qabanaysay? Wuxuu yidhi, imaamkan masjidka isu raacnaa, daris baa nahay. Waxaan ogahay buu yidhi imaamku hameenka gelinka dambe oo dhan buu soo jeedi jiray, ilaa iyo adigu intuu kaco 3da subaxnimo buu soo jeedaa, 3da, saddexdii barhka ilaa 4ta wuu soo jeedaa. Isagoo soo jeedaa salaada subax la adimaa, markaas kadib buu masjidka aadaa. Laakiin wuxuu yidhi marmarka qaar aniguna intaan kaco xilli hore baan israacnaa, waan lasii sheekaystaa, su-aalaan weydiiyaa. Marka wuxuu yidhi marmar baan israacnaa, marmarna dee masjidkaan isku aragnaayo, marka salaada kadib baan haddana isa soo raacnaayo, waxaan kusoo sheekaysanaa waddada. Waxaan rabay buu marka inaan isa sii raacnay, ilaa awal horeba waa israaci jirnay. De waxaa la awal hore haddaad israaci jirteen xilli salaada subax ka hor ah inaad dad albaabkooda ku gargaraacdo oo tiraada kaalee masaajidka isu raacnay, soo qalad ma dee? Wuxuu may imaamku maba seexdaba habeenkii 8 saac haddii la gaadhoba wuu toosaa, wuu soo jeedaa, maalin oo kalay u tahay. Albaabkiisa haddaad garaacdi maan, haddaad gurigiisa adoo ag maraya xataa Imaam Cabdallah haddaad dhahay xataa hee buu kule, wuxuu albaabku wuu furaya, muu hurdin, waa wax iska caadi. Wuxuu dadka tuulada dhan way og yihiin inuu xilligaas soo jeedo. Kadib waxaa la seed wuxuu aragtay, xaaladdu siday ahayd? Dee albaabkaas soo garaacay. Wuxuu yidhi anigu ninkanoo misaan meel u kala yaala markaan arkayna banaankaan usoo baxay, waan qayliyey, dariskii baa soo kaakacay oo ii yimid. Kadibna dee idinkaa la idin soo wacay, guriga gudaha uma sii gelin buri. Marka anigu gabadhan iyo carruurtan waxa ma arkin. Imaamka xaaladiisa markaan arkay iyo albaabka xilligu uu furnaa bes banaankaan u baxay, inuu wax weyn qaldan yahay. Wuxuu markaasaan dareemay. Tolo waxaa la yaa dili karaya marka imaamkan miskiinka ee dadkoo dhan ay jecel yihiin? Yacni cid uu dayn kulaha miyaa jirta? Waxaa la yidhi maya, daynba wax lagaga qaataba maba haystoba, isagaaba miskiina. Qof dayn kulahaa miyaa jira? Dadkii tuuladoo dhan waxay dhaheen may, beer yar buu leeyahay oo beertiisu waa dhul yaroo isagaa ka shaqaysta, isagii xaaskiisa ka shaqey, xataa beer oo dad oo ay uga shaqaynayaan ma aha, ama qofkii shaqaalahaba malaha dilay, qofkii shaqaalahaba malaha lacag loo diiday, waxaas la dhihi ma aha. Ninkii ahaa marka dambi baadho Suleymaan wuxuu sameeyey, bal wuxuu yidhi waxaan sugayaa dhakhtarka meydadka baadhaya iyo xaaladiisa. Dhakhtarku markaa markii meesha la keenay jawaabaha hordhacuu bixiyey waxay ahayd imaamka inaan la ceejiyey, carruurta in la ceejiyey, gabadhana in mindi doonta laga geliyey, oo sidaasaa dadkii marka lagu qaaday meydadkii. Ninkii marka Suleymaan ahaa iyo dadkii kale la socday caawinaya cabaar bay tuuladii joogeen, way iska tageen. Marka waxay iska aadeen dee tuuladoodii kale iyo guryahoodii. Xilli galaba marka oo 9kii galabnimo, meelaha 3 saac oo galabnimo ah, buu ninkii Suleymaan ahaa wuxuu aaday gurigiisa. Gurigiisuu tegay, wuu qadeeyey, isagoo fikirayo gurigiisii tegay. Markuu meel buu kursi baan wuxuu yidhi ku fadhiistay, wuxuu ka fikirayay marka kiiskii iyo gabadhii iyo gabadhu siday ahayd iyo kitaabkii ay haysatay, kitaabkii dhiigu ku daatay, wixii buu ka fikiray. Anigoo wuxuu yidhi aad u fikiraya kursi ku fadhiya unbaan saa kursi ugu tiirsaday, wuxuu yidhi waan gamayba. Qiyaastii wuxuu hurday marka 10 daqiiqo kale. 10 daqiiqo wuxuu yidhi markaan hurday unbaan hal mar si degdega hurdada uga soo booday. Markaasunbaa waxaan ku fikiray bil oon markiiba go'aansaday inaan dib ugu noqdo gurigii. Yani wuxuu yidhi ma garanay, anu aad uga fikiraya kiiskii baan seexday, waxunbaa igu yidhi kac kac kac, hadda ku noqo gurigii, meeshii jarimadu ay ka dhacday waa inaad ku noqotaa. Markiiba gaarigiisiibuu soo qaatay. Wuxuu markaas uu gaarigiisa soo qaadanayo meesha dembigu ka dhacay uu kusoo laabanayo, muu xidhnayn dharka booliiska, soo dhar shacaba xidhan buu dib ugu soo laabtay meeshii gurigii dilku ka dhacay. Gurigii buu yimid, waana keligii. Gurigii buu gudaha usoo galay. Gurigii baan wuxuu yidhi si fiican u baadhay. Markaan gurigii baadhay waxaan arkay buu yidhi gurigan alaabta taala iyo alaab yar inay taalo, Alaabta taalan alaabdee iska basiida inay tahay, maadaama dadku dad iska sabool ahaayeen. Laakiin gurigu wuxuu yidhi aad buu u kala habaysan yahay, wuu kala nidaamsan yahay, wuu kala toosan yahay, shay kasta meeshii loogu talagalay buu wuxuu yidhi yaala. Yacni wax isdhex daadaadsan iyo alaab dhulka ku turtuuran iyo xafash iyo wasakh iyo waxba male. Yani gurigu wuxuu yidhi aad buu u kala nidaamsanaa. Waxaa ii caddaatay marka aan fahmay buri gabadhan guriga iskale qof aad u nadaafad badan inay ahayd. Gurigii wuxuu fiirfiiriyaba, wuxuu soo galay qolka jiifka. Qolka jiifka markuu soo galay, wuxuu arkay marka kabadhka, markuu albaabadiisa furay kabadhka qolka hurdada yaala, inuu aad isugu qasan yahay, gabadha dharkeeda iyo imaamka dharkiisu inay isku qasan yihiin oo isdaba marmarsan yihiin. Wuxuu yidhi marka waxaan aad uga fikiray qolka caruurta iyo dharkooda iyo kabadhadooda, iyo markuu fiiriyey, yacni aad buu guriga dhan u kala habaysan yahay. Gabadha saan dhan u nadaafad badan oo gurigeedu saan u kala toosan yahay, yacni kabadhkeeda maxaa saan iskugu qasay? Ma dhici kartaa inayna kabadhkeeda hagaajin, laakiin guriga kale uun ay hagaajinaysa? Mayo, ma dhici karto, wax dhici karay ma. Xataa sariirta qolka hurdada taala way goglantahay, saanay u geejisantahay, way taagan tahay. Way soo kaceen gabadhii imaamku, Ilaahay ha u naxariisto, wallahi khaatimo wanaagsan bay ku dhinteen. Imaamkuna marka qolkan lagu dilay meesha fadhiguu ku tukanayay, gabadhuna meeshan luuqahay fadhiday iyaduna ku tukanaysay. Markay kaceenay salaatuleylka u kaceenay tooseenba ay toostayba, gabadhana sariirteeda wayba taagtayba, wayba gogashayba, xataa sariirtu way goglan tahay. Maxaa kabadhka marka isku qasay? Arrinkaa wuu ka shakiyay. Marka Suleymaan wuxuu waxaa dhici karta qofkan dilaaga ih inuu kabadhkan wax ka raadinayo, laakiin dadkoo dhan waxay isku raaceen reerkan inay ahaayeen reer masaakiina, masaakiinnimo heerkay ka gaadhay, yani macquul inay tahayba saddex waqti inayna cunto cunin. Tayaa marka gurigooda soo geli karay? Maya, qofku waxbuu raadinaya, ma laga yaaba wax kale inuu raadinayo, waraaqa iyo talo muxuu raadinayay. Isagoo kabadhkii ka fikirayo ag taagan baa salaadii maqribka la adimay. Adinkii salaaduu maqlay kadib wuxuu iska aaday masjidka. Masjidka markuu aaday uu masjidka ku tukanayay, dhar shacabuu xidhan yahay markaa, sida qof caadi oo shacabuu isuguga soo tukaday masjidka. Salaadii marka laga baxay, marka wuxuu maqlayay dadkoo dhan inayna wax kale ka sheekin. Waa maalinkii dilku uu dhacayaa, saako subaxii oo jimcuhu dilku dhacay, maqribkii oo jimcaha ay baxayso sabtida soo galayso masjidka ku tukanaya dambi baadho. Wuxuu maqlayaa marka dadkii oo dhan oo wax kale ka sheekeynayna, dee imaamkii la dilay, imaamkii iyo xaaskiisii caruurtiisii waa la dilay, talow yaa dilay, maxaa loo dilay, yaa dili kara, waxaasaa laga sheekeynaya. Dadkii marka dee laba laba iyo saddex saddex bay u baxeen, waa laga wada baxay masjidkii. Nin baa masaajidka kusoo hadhay, dambi baadhuhuna masjidku kusoo hadhay. Dadkan dhan wuu wada fiirinaya de, iyagoon dadku ka shakeynin buu fiirinaya, kolba qof buu eegaya. Kadib qof baa kusoo hadhay masjidkii, nin weyn oo oday ah oo meel geesa ku tukanaya.